Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddi doorasho oo ku meel gaar ah. Haddaba guddigani shaqooyinka ay qabanayaan iyo qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ka dhiman oo dhowaan la filayo in deegaan doorashadooda la aado si halkaasi lagu doorto shakhsiyaad badan oo kuraastan isku haya, iyo tillaabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qaaday oo falcelin xooggan ay ka dhalatay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah siyaasiyiina kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba eedeynta siyaasiyiintan ay jeedinayaan iyo tillaabada la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag kaga hor yimid war-saxaafadeeda xubno mucaarada uu hogaaminaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay soo saareen iyo xaaladda magaalada Laasacaanood, xogihii ugu dambeeyey ayaana wararkeena ku eegi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkeena hadduu kusoo gaara sii sheer gara si aanu la saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Wixii aragtidaadana qeybta hoose ee commentiga ayaa nugu reebi karta. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay guddi ku-meel gaara kuwaasi oo ka shaqeynaya doorashada qaar ka mid a kuraasta ka dhiman xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo dhowaan lagu soo dooranayo deegaan doorashadooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaasi oo qaarkood muran iyo isqabqabsi u hareeyay, halka qaar kalena ay ka geeriyoodeen mudanayaashuu ku fadhiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana guddigana ku amriyey in tillaabo deg dega ay qaadaan si xilligaani wax looga ogaado xaaladda xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana loo soo dhammaystiro kuraasta dhiman. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa markuu arkay qodobka 99aad iyo sidoo kale qodobka 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu go-aamiyey guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo tirsigiisu yahay GSHB 11/0522 waxa uu saxiixay guddoomiyaha golaha shacabka kadib markii uu tixgeliyey go-aanka kasoo baxay golaha shacabka, islamarkaana uu ogaaday waxyaabaha xilligani loo baahan yahay. Markuu sidoo kale arkay wareegtada kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo lagu kala diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu xeeriyey islamarkaana arkay heshiisyada iyo habraacyada lagu hirgeliyay doorashooyinka dadbanaa ee baarlamaanka 11aad 2021-ka 2022 iyo sidoo kale sharciga xilligani buuxinta kuraasta eena ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ansixiyey 11-kii Abriil 2017-kii, kaasi oo si weynna looga shaqeeyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddiga ku-meel gaarka ah ee maamulaya doorashooyinka kuraasta eena ka banaanaaday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dooran doono. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Cabdixakiin Cabdulaahi Shaafici, Cabdirasaaq Diiriye Warsame, Cabdi Xiise Udan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Cabdulaahi Cabdi Aadan, Mawliid Mataan Salaad, Maxamed Aadan Cusmaan Yare, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, Sahre Cabdiraxmaan Maxamed, kuwaasi oo ka shaqeynaya xilligaani qabashada kuraastaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddigani cusub, kuwaasi oo uu faraya in ay waajibaadkooda shaqo sida ugu dhaqsiyaha badan u gutaan, islamarkaana si cadaalad ku jirto ay ku dhacdo kuraastan doorashadooda. Si kastaba hatee, tillaabada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaaday maantay ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan isqabqabsi weyn uu ka dhashay kuraastani, islamarkaana kuraastan uu ka mid yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo doorashadiisa dib loogu celiyey. Waxaana xilligaani taagan muran adag oo arrintaasi ka dhashay, islamarkaana dhinacyadan ay si aada u danaynayaan in wax weyna laga ogaado. Lama oga sida arrintani loo xallin doono, balse shakhsiyaad badan ayaa xilligaani kuraastani tartan ugu jira, waxaana kuraasta qaarkood lagu qabanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana xilligan u muuqda kursigiisa inuu isaga tanaasulay kadib markii uu ku guuldaraystay arrintan.
Maadaama xilligaani si toosa doorasho ay u aadeen kuraastan, islamarkaana dadka matalaadooda iskale deegaanadaasi ay diyaar u yihiin in shakhsiyaad kale oo iyaga matalaya ay u doortaan. Sidoo kale waxaa socota tillaabooyin kale oo dowladda Soomaaliya wada, islamarkaana la doonayo in xubnaha mucaaradka meesha looga saaro, islamarkaana kuraastan shakhsiyaad muxaafida ay kusoo baxaan. Doorashada kuraasta ka bannaan xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u muuqataa xilligaani mid la doonayo in lasoo gebangabeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana qaatay amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dhowaan la sheegay in madaxweynuhu uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan lagu soo gebangabeeyo. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobene arrintan uu aqbalay, waxaana xilligaani socda qorshe weyn oo lagu doonayo in arrimahani si toosa wax looga ogaado, islamarkaana lagu soo afjara dadaalada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay doonayaan dhinacyada qaar in ay si toosa ugu soo afmeeraan arrintan, maadaama dhinacyo badan ay sheegeen ayagu xilligaani inay doonayaan inay ka shaqeeyaan xaaladaha ku aadan arrimaha doorashada ee kuraastan. Guddigan kumeel gaarka ayaana durbabash xubno kale oo mucaarada waxa ay ka keeneen doon adag, ayagoo tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in kuraastan la doortay, loona baahan yahay in laga shaqeeya waxyaabo badanna la xaliyay. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha deegaan doorashada ayaa kuraastan isku haya. Muranka badan ee arrintan ka taagan ayaana u muuqda xilligaana in uu yahay mid la doonayo in lasoo afjaro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Xamse Cabdi Barre xilligan waxa uu ku amray inuu si toosa kaga shaqeeya arrintan, maadaama loo baahan yahay in si toosa loo dardargeliyo shaqooyinkan, islamarkaana si toosa hal mar looga wada gudbo. Waxayna u muuqataa xilligan in dhinacyadan ay isku fahmeen arrintan xal u helidooda. Haddii kuraastan la doorto, waxaa meesha ka baxaysa doodii adag ee muddo badan soo jiitamaysay ee la xiriirta kursiga Hoob 86 Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku fadhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana kaasi oo caqabada waaweyn ay ka yimaadeen, islamarkaana xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayey in uu talada wadanka kusoo laabto asaga qudhiiso uu saameyn weyn ku yeeshay arrimaha siyaasadda. Waxaana xilligaani dhaleeceemo kala duwan loo jeedinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale dhinacyo badan oo lagu eedeynayo inay saameyn weyn ku yeesheen xilligan in xildhibaanadan kuraastooda lagu celiyo. Sidoo kalena la sheegay in shakhsiyaad dana gaara ayagu wato ay ka shaqeynayaan. Waxaana soo ifbaxaya xilligan muran adag oo ka dhashay doorashada kuraastan iyo tillaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay ku xaliso. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana haddii aan eegno qeybaha kale ee wararka, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland islamarkaana uu horkacaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa xilligaani waxa ay si toosa kaga soo horjeesteen tillaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Siyaasiyiinta caanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa samaystay madal cusub oo ay ku mideysan yihiin si ay meesha uga saaraan doorashada soo socota madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena waxay xilligaani si toosa kaga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, ayagoo eedeyn kale u jeediyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha siyaasiyiinta ee samaystay madasha cusub ayaa waxaa ku jira kuwo xilal sare kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin kale iyo xubno kuwaasi oo sidoo kale Puntland xilal ka qabtay, islamarkaana qaarkood dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee xilligaani loo aas-aasay madashani ay tahay ilaalinta xasiloonida, sarreynta sharciga iyo doorashada maamulka Puntland oo wakhtigeeda ku dhacdo. Madasha cusub ee dhowaana lagu dhawaaqay ayaa waxaa xubin ka ah wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse iyo sidoo kale Axmed Siciid Cawad. Waxa ayna siyaasiyiintani xilligaani isku bahaysteen sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Bayaan ay soo saareen madashan ayaana xilligan waxaa lagu tilmaamaya in ay qeyb weyn ka yihiin qodobo la doonayo in xilligan ayagu ay u cuskudaan ka hortaga waxa Siciid Cabdulaahi Deni wado. Qodobadan ayaana waxaa ka mid a kow, in shacabka reer Puntland ay ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed iyo sidoo kale marin habaabinta aana la doonayo xilligan in laga dhex sameeyo doorashada la filayo inay ka qabsoonto deegaanada maamulka Puntland, in hay-adaha amnigu ay xilligaani dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna xilligaani u hoggaansamaan sharciga waddanka. Madashu waxa ay bogaadinaysaa xilligan isimada Puntland, waxayna ugu baaqaysaa inay qaataan dowrkii shariifka ahaa ay ku lahaan jireen xasiloonida iyo sidoo kale nidaamka maamulka Puntland, maadaama waxyaabo badan ay qabteen, in la isugu yimaado shirar wadatashi ah.
Oo looga arinsanayo xaaladaha doorashooyinka maamulka Puntland in la joojiyo diiwaangelinta hubeysan ee xukuumaddu ay waddo si xilligaani looga badaaqsado arrintan, islamarkaana isku dhacyo amni iyo sidoo kale shaqaaqooyin ka dhasha hanaanka doorashooyinka aysan u dhicin. Si kastaba hatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya xilligan xaalad adag oo ku aadan dhanka mucaaradkiisa, maadaama saameyn weyn arrintan ay ku yeelan karto, ayadoo deegaanada maamulka Puntland xilligan ay ka socoto arrimaha doorashada, islamarkaana dhinacyada ay sheegeen inay u baahan yihiin xilligan inay ka shaqeeyaan waxyaabo badan oo ku aadan arrimaha doorashada, islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan. Sidoo kale xubnaha qaarkood ayaa si toosa u sheegay in isbeddel siyaasadeed cusub inuu ka dhaca loo baahan yahay deegaanada maamulka Puntland, lagana fogaanayo wax walba oo dhibaato siyaasadeed keeni kara. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.